Maanta wixii ka dambeeyana soo madaxweynaha umaan sheegin. Maanta wixii ka dambeeyana shan baan beegsanayaa, shan. Shan markaan dilo yaan xabsigana isgeynayaa. Garow waa yaalla xabsiga weliba. Yaa la wada leeyahay mise waa la kala leeyahay? Waxaan leeyahay madaxweynaha, waddanka haddii la wada leeyahay ama la kala leeyahay, yaa dadkii waddanka lahaa ee u soo dhintay baa ku dulman. Cadaygaana waanu ka sidanaa. Shaqo walba waana laga qaaday, shaqo walba Oromaa naga qaaday. Maalin qura isagoo cid naga raafaya arki mayna madaxweynahaas. Yaa waddanka afar madaxweynaha soo maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal baa u horreeyey. Waxaa noogu xigay Daahir Rayaale Kaahin, 8 jeer buu naga raafay Oromada. Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa Muuse Biixi. Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Dadkii ugu yaryaraa ee qoriga qaatay isaga garab socday baan ahaa. Kowdhade Muuse Biixi weligiiba kibraani buu ahaa. Kowdhade isaga oo sargaala yuu nin qorigiisu ammaanku furan yahay bakoorada dhici jiray. Iminkana waan ogahay oo wuxuu doonaabuu sameeyaa, laakiin taa raganimadiisa wey. Waxaan leeyahay madaxweynaha waan ku celcelinaya, waxaan leeyahay madaxweynaha waan ku celcelinaya, waddanka adeero waan ku dulmannahay, waana inaga buuxsantay, dibadda ayaana loo saaray. Madaxweynaha waxaan leeyahay waddanka inaan leenahay iyo inaanaan lahayn hanoo kala caddeeya. Waanay hayn, annagu jabhad baanu samaysanaynaa, waddanka gebigiisa mar labaad baan dib u soo weeraraynaa. Taad shalay adigu diidday, taad shalay adigu diiddeed, Siyaad Barre ka diidday, mid ka xun baa nagu haysaan baan leeyahay, mid ka xun baa nagu haysaan. Haddii aad ka noqon weydaanna sidaad yeesheen baan yeelaynaa buu mid ka yimid Itoobiya oo waddanka intaa leega qaaradaa leh iyo halkan caday la dhex warwareegaya. Xaq uma laha, kumaba iibin karaba. Maanta wixii ka dambeeyana soo madaxweynaha umaan sheegin. Maanta wixii ka dambeeyana shan baan beegsanayaa, shan. Shan markaan dilo yaan xabsigana isgeynayaa. Garow waa yaalla xabsiga weliba. Shan meelee Oromaa Soomaalida maxaa ii geynayade? Shan baan dilayaa aan muwaadiniin ahayn oo waddanka wax ku dhex iibiya. Sannadood baan iibinayay, 2 sannadood oo u dambaysay mooye, shantii san afartii sane horeba caadi baan ugu noolaan jiray. Iminkana waa kaasoo cidibu iga iibsan weyda. Caday dhaadheer buu nin ogaadeen la dhex wareegaya waddanka. Caday dhaadheer oon aan cadayba ahayn, oon laba garanayn, oo geedo kale oo dee waddanka oo ka baxaa iyo waddanka saa ula dhex wareegayaan. Haddiina laga qaban waayo, haddiina laga qaban waayo cadaylayaasheeda, annagu 100 iyo 150 waan ka badannahay. Jabhad baan samaysanaynaa, waddanka waan soo weeraraynaa. Nabadgelyada iyo buurbuurraanta intaa laaleegtiin ahaan maysaan. Wallaahi haddii beer ku sugiindhegi waayo oon intiina buurbuurana sukhaar ahaan u cuni weyno, sukhaar ahaan haddaan idiin cuni weyno, Ilaahay ana cadaababa.